أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aada iyo aada idin salaama. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii hore iila joogay, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban aada idinku mahad celinaa. Ii share garey muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, meel dheer u gaarsiina insha Allah. Commentiyada iisoo qoraysiin, waqtiga aad gelinaysiin, waa idinka mahad celinaa insha Allah. Horaan u soconaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa insha Allah. Haddii hore subscribe aa igu saarin, ii saar, sababto si aan u walaaloono oo arrimaha aan wadno ee diinta Islaamka ku salaysan si aan u ilaashano. Waxa waaye markaan hadal way dhaaftay oo waxaa culimadeenia waxay noogu baaqeen in ay arrinta markaan qayle isku bedesho oo aan qaylino. Sax waaye, qofka meel aan laga soo marinaa jirto, meel aan laga soo marin uu ka kaftamin, uu ka cayaarin yaa jirto. Waa kee? Kii aakhiradiisa garanaya, kii qabrigiisa inay qiyaamihiisa ka bilaabanaysa garanayo, kii adduun aan ku doorsanaynin aakhiradiisa yowmuddiin, macnaha daarul camalkan qof shaydaan iyo naf aysan hogaaminaynin ee ahaaday qof labadaas ka badbaaday ee subxaan Allah xiriirka Ilaahay kala dhexeeyo uu weyn yahay. Marka insha Allah aan walaalowna haddii laa yidhaaho. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa maanta inaan muxuu ahay aan ka hadlo barnaamij kaleenta hadda diyaar ii ahaan rabi inaan soo duubo. Hadda waxyar ka hor, saacado ka hor, barnaamij ay soo gelisay muxuu ahay Farxiyo Cabsiye yaan rabaa inaan ka hadlo, oo sababtoo markay culimo hadasho qofka keliya oo xasaasiyadda ay ku kacdo ee xanuunsado ee muxuu ahay cuqdada culimada qabo waa iyada. Intii isqarinayso iyo intii banaanka taalabo, kalimatullaahi hiya alculya, oo waxa waaye Ilaahay ayaa fashilinaayo, Ilaahay ayaa banaanka keenayo. Arrinka Sheekh Abudalxa soo hadlay yaanaan idinka hordhicin. Waxaan rabaa insha Allah inaad ila jaan qaadaan oo aad fahantaan haddii ilaa yidhaah. Dad waxaa jira ay aad meelo cidle ay ugu soo dhuumato. Markii ugu horreysay aan ka hadli maha islaantan, dhowr mar aan kasoo hadlay. Mar kastoy culimada saa ugu soo dhigtana, ballan iyo axdi oon Ilaahay la galay waaye in aan kii ay kasoo hadashay mid dul saaran aan usoo duubo oon halkaan uga soo gudbiyo. Alxamdulilah, Ilaahayaa wuxuuna siiyey aaladan oon mashriqii maqrib iskugu gooshi karno. Qof kastoo fitin wado aan arkayno ee culimmadeena inuu daba dhiganayo arkaynana aan kow ka siinayno, ka qaban karno. Waxaa dhacday muuqaaluu kasoo hadlay oo baaq ugu diraa bulshadii ummadda Soomaaliyeed oo idinkama hordhacay. Insha Allah waan daawanaynaa, markaas kadib aan isla taxliilinaynaa hadalladeediina. Kolley wax miisaaniyad le iyo meel laga soo qaato ma lahan. Ee inta aan isleeyahay arnaciimay armaad ku salaysaa topigan oo aad fahansiisaa dadka kale ee beenta ay ugu soo dhuumato. Islaantii shalay aan ka hadlay iyo nafsi shay iyada hal meelay ka duulayiin. Ilaahayaa fashiliyey, annagana waan aragnay, culummadina indho gaar ahaaneeday ku haayaan, alxamdulilah. Marka qof kastoo baraha bulshada ku jiro hadli karo, ha ku sugin oo ha dhihin culumaa ka hadli doonto, oo sababtoo cidda waxaan la imaatayba culummo ma ah, waa dad iska caam ah oo wixii loo soo dhiibay xataa aan aqri aqoonin ee la gagabaya markay aqrinayiin sidaa sidaa ma aqri yaqaanin, haddana rabaan in ay wixii dadka ay ku socodsiiyaan. Adeer, ma taal meeshaan. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed shalay haddii xataa ay dad wax aqoonin lagu tirinayo, dad wax bartay waa maanta kulligood waa culimo diin. Halkii kirif kirif ahoo la yidhaah armaa la adeegsan karaa dhabay siinayiin, sidaasaana loo nusaa. Shalayna waan u sheegay islaantaas ku jirta baarlamaanka oo waxaan idhi marna lagama yaabo in arrintaas la ansixiyo, adig keliya Muqdisho ka tegi kartid. Xeerkii iyo qashinkii iyo qurunkii iyadaba afkeeda inay ka hadasho ay ka wiswisayso, ay ka leexleexanayso, hal mar lagama hayo inay afka soo marinayso. Xeerka kufsigaad diidaysaa, kanaad diidaysaa, all of them waxaa keenteen oo dhan way wada qoran yihiin, dadka dhan akhris way wada yaqaaniin. Qof maanta inta loo soo qaato mobile looga dhex akrinayo sidaa bay tahay, sidaa bay tahay, handadaad ma taala meeshaan. Dowladda Soomaaliya waa ummad Islaam ah, wax aan Islaam ahayn looma keenayo. Culimmadii markay ka hadashay ee ay yidheen xeer lasoo minguuriyey oo muxuu ahay galbeedka laga keenay looma keenaayo, qofta loo jawaabayay Islaantii la imaatay waxaas baarlamaanka dhexdiisa xishood iyo akhlaaq ka tagtay ahayd. Adi maxaa kaa hadal siinaayo haddii aadan xiriir uu jirin? Dumaraan u hadalnaa, dumaraan kan u yeelnaa, cid aa afkooda u hadlaysiin. Dumarka qof diinta Islaamka ka dhisan yaa u hadli karo oo xuquuqda ay dumarka leeyihiin kitaabka jaamaca ay ku xusan tahay yaqaana oo garanayo. Qof markiisii horeba asaga isla-aa oo yaa Allah, culimmada fadligeeda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri, howlihii culimmada ay qabteen yay kow iyo labo ka tahay in badanoo fasahaadsaneed qamaarka yaree madaxa kusoo duubanayiin intaasaa lagu helay. Sheekh Abudalxaa soo hadlay, wuxuu ku baraarujiyey qodobo, dhowr qodobood. Yacni hadaladiisi way qodobeysnaayeen. Qofkii doonaayo meelihii markaas uu kusoo duubay Sheekh Abudalxa hadduu ku qoro wuu helaa saacadihii u dambeeyey uu kasoo hadlay. Wuxuu marka baraarujin ah u diray dowladdii, baarlamaankii ula hadlay, muxuu ahaay, madaxweynihii ula hadlay, ra-iisul wasaarihii ula hadlay, bulshadii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu usoo culummadii ula hadlay, yiri jimcooyinka soo socdo ayi muxaadiro, ayi khudbo la akrinaayo waa in mawduucan lagu soo qaataa. Waxa gabadhan islaantan soo kiciyey ee ka hadal siinayo yaan rabaa inaan muxuu ahaay aan meel yar idinka tuso. Hadaladeedii qaybo iskhilaafayo waan soo qaadan doonaa oo hadalka intuu socdo waad ka maqli doontaan. Markuu baaqaas diray uu haddana wuxuu yidhi bulshada youtuberada ah, dadka ay ku xiran yihiin, hadalkaan kor ha loo qaado. Way soo carartay dhab arrintii lasoo fadhiisatay. Anigana eedaan heesta waan ku dheganahay, afka culimo lama gali karto cid aan garanaynin qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Asagaa in la hogaamiyo maanta oo la badbaadiyo u baahan, oo laga badbaadiyo naartii ololeys in laga badbaadiyo u baahan. Marka Sheekh Abudalxan kowga hore dhegaysanaynaa, kadib ayaan rabaa insha Allah inaan hadaladeedii qayb un kasoo qaato. Meel ay ku fadhiyaan ma jiraanoo tawaturay ku nool yihiinoo Ilaahayaa fashiliyey. Kadib waxay rabaan marka in ay waxyaabihii ay ku dhuuman jireen, oo sababtoo ah xeerkan qashinkoo wasaqda ah markii lala ogaado, lagu fahmayo, rejectiga laga siiyey, saasay weershaan noqdeen. Xeeraana ku dhacay, xeeraanka ku dhacay waxay kaalmaysanayeen marka satar ragga Soomaaliyeed dumarka ay furayaan. Waa weligeedaa is furi jira. Haddii lagu furay, fadhiiso gurigaada, fadhi, ilmahaada heeso, edab yeelo, weligeedaa la isfuri jiri waay. Waan dhegaysanaynaa Sheekh Abudalxa.
Qodobkayga kale waxaan doonayaa inaan dhaho dowrka culummadu muxuu yahay? Dowrka dhakhtarka waa la yaqaanaa, muhandiska waa la yaqaanaa, dhul guryaha dhisa, ninka beeraha waa la yaqaanaa, qof walba siyaasiga waa la yaqaanaa. Dowrka culummadu waa in ay caddeeyaan nusuusta. Dowrka culummadu ayagaa xukuma bulshada. Haddaad i weydiiso dowrka culummada, waxaa laga yaabaa inaad ka dhacsan tahaye, inaadan aqoon baa laga yaabaaye. Madaxweyne kastoo adduunka jooga, ra-iisul wasaare kastoo awood leh, ciidan kasta oo hubkiisa wata, baarlamaan kasta oo qaraaraad saxiixa, waxaa xukuma culummada. Dowlad islaamaan ka hadlayaa, maxaa yeelay qur'aankii bay ayagu hayaan, daliilkii bay hayaan, xalaashii bay hayaan, xaaraantii bay hayaan. Culummadeenna Soomaaliyeedna waa kuwa dalkeenna 30kii sano ee uu burbursanaa halkaa soo gaadhsiiyey. Haddaad khuurinaysay iyo haddaad riyoonaysay iyo haddaad hawada maraysay, waa mas'ale adiga gooni ku ah. Xaqiiqada markaa ku taabsiiyo, waa dadka Ilaahay ku badbaadiyey gabdhaha asturkooda iyo xijaabkooda, xishoodka ummadda, xaaraanta iyo xalaasha, rafculjahli, jahliga oo lala dagaalamo, amniga oo wax laga qabto, dadka oo la wacyigeliyo. Intaa iyo ka badan bay ummaddu ayagana intaa lala collaytamayo masaajidada lagu tooganayo. Taas waa culummada dowrkooda wey.
Qodobkaas Sheekh Abudalxa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay adiga iyo misaalkaada ha noo badiyo. Culimo Soomaaliyeed, alxamdulilah, 30kii sano, 32dii sano ee maanta Soomaaliya ay burbursan tahay, dadka lagu badbaaday culummada Soomaaliyeed waa. Baaqa iyo waxa aad noo soo diraysidoo idilna samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay waana qaadanay duuduub. Sababtoo ah badbaada markii laga hadlaayo, cunto la cuno iyo bariis la cuno iyo muxuu ahaay saliid lasoo gatay ma ahan. Waxa aa badbaadiseen qof bini aadam, qof muslim Qof Soomaaliyeed inuu badankiisa naar ka badbaado. Faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Guusha ugu weyn oo qof uu gaaro waxay tahay in badankiisa uu naar ka badbaado. Meeshii ugu weyneedoo qof bini aadam Islaam ah, Soomaali ah, abaal la gashto, kii ugu weynaayo abaalkaasaad gashateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Subxaan Allah, wixii aad qabateen way cad yihiin, waxay u cad yihiin intii idinla socotay 32dii sano aad qaylinayseen, inta idinla socoto idin dhagaysanayso, waanadiina qaadanaysa, inta idinla socotay in dhibaato iyo muxuu ahay guhaad iyo argagax iyo dhibaato lagu haayo, idinkana aad aamusayninood hadlayseen. Inta idinla socotay yaa ka warqabto? Hooyo daalanoo shalay soo nibdaada kama warqabto inaad hadli jirteen, sababtoo hore idinma daawan jirin, mana ka warqabin. Oo sida aad sheegtay waa runo, quuro qofkii quurinaaye xilligii aad maxaadiraynayseen he kama warqabo. Qof hawadiisii naftiisii ay qaaday iyo dhaldhalaalka adduunka ee dharkii tuurtay kama warqabo inaad hadli jirteen. Hadda markuu soo nibdaado ee uu la yimaado xeer qashin oo qurin oo aan ka shaqaynaynin Soomaaliya ee aad hor istaagtaan, wuxuu maleynaa inaad hadda un hadasheen ee intaas inaad hadli jirteen oo YouTube-ka uu dilqaayo oo ayadoo muxuu ahay xataa kaamirooyin fiican ay lagu duubi jirin, la duubi jirin oo yaryariis yihiin kilibyada, kama warqabaan mana ogo. Goob kasta inaad ka qaylin jirteen, masaajidada aad ka qaylin jirteen, dulmiga aad la dagaalamayseen, rida Allah idinkoo Ilaahay uga raadsanayo, kama warqabaan. Marka ka raali noqo wax kastoo kaa soo gaara xaggeeda. Gabdho Soomaaliyeed oo diinta bartay oo aan yeelaynin in hortooda wax lagugu yiraa yuu Ilaahay koon ka dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Marka arrintaas Shee Abudalxa ee aad maqlaysaan ee uu ka hadlay yay daba joogtaa oo waxay leedahay macnaha kuma badbaadin culumee Soomaaliya, waxay ku badbaaday dumar iyo Ilaahay. Ilaahay badbaadada koowaad asaa bixiyo, badbaadada koowaad Ilaahay asaa bixiyo. Ayadoo codkeedaan dhegaysanayna, ayadoo dhehayso macnaha Soomaaliya dumaray ku badbaaday oo macnaha Dahabshiilan taagnaan jirnay. Kan markuu ku hor ordo waa nuucaas. Shiiqa waxa uu ka hadlaayo waa meeshii ugu dambeysay. Badbaada markii la yiraha, qofku waa in badankiisa naar laga badbaado, akhlaaqdiisii, muxuu ahay, adaabtiisii, xaaraam iyo xalaashii loo kala saaro. Subxaan Allah, 30 sanoo dowlad ay burburtay oo dadkii oo dhan meeshay rabaan ay u kala jahreen yay isu gooshayeenay wadankay joogaan loogu tagaya. Qof walba kama soo qaybgeli jirin, kama warqabin inaad Maraykanka iyo meelaha ay joogaan aa ugu tegi jirteen, ma ka warqabto. Hadday soo nibdaadeen waxyaabaa loo soo dhiibay qashin oo qurin ah, markii aad ka hadasheen waxay u maleeyaan intaas keliya inaad maanta aad kasoo jawaabteen. Waxay u cararayiin macnaha culimmada kufsiga kama hadlaan, culimmada dadka la liido kama hadlaan. Badanaa markii hadalkooda toobigan lagu dhegan yahay waxay dabada la galaan oy u cararaan dad baa la cunsuriyeeyaa, dadaa la midibta koora, waxyaabihii ay tareenada kusoo bilaabeen mogta ha dadkan hore uga warqabin. Waxyaabihii ay kasoo bilaabeen gaari wadka waxay ahayd dad baan u doodnaa, dumarkaan u doodnaa. Dumarka cid cid inay u doodo loo baahan yahay ma jirto, xaqeeda Ilaahayaa dhamaystiray. Qof qofna walaa taziru waasiratun wisra ukhraa oo Ilaahay dembi mid xambaarsanteeda kaleeto kama dejin karto, mana ka saari karto. Gabar kastoo Islaam ah waajib ka saaran oo Soomaaliyeed waxay tahay inay diinta barato, inay iyada muxuu ahay kitaabkeeda aqrisato oo qof kale uusan dhihin anaa feministi, anaa kan ah, anaa muxuu ahay kuu doodayo, xuquuqdaada u doodayo. Qof qof u doodayo ma jirto. Qof walba halkaasaa wado, kan waay qofka dadka naar geynayo, hungurigaasaa wado. Marka Sheekh Abudalxa, ka raali noqo. Dadkaan maahan dad idin daawan jiri, maahan dad ka warqabi inaa hadda jirteen, maahan mar alla markii dhab la siiyo oo la qabtana ileen beelle hal laguu ku taagan yahay lugtina markii dhab laga siiyo wirraf intay yiraaheen dabada waxay la galaan dadaa la cunsuriyeeyaa, culimmada kama hadlaan, dadaa muxuu ahay la kufsadaa, culimmada kama hadlaan. Maalin walba way ka hadlaan arrinkaas. Dadkii joojin lahaayo inay joojiyaan la rabay yaa ah bulshada dadka daawanayso. Ha balliq canii walow aaya. Ha qasab kuma lahan, waxay leeyihiin risaaladii inay ummadda soo gaarsiiyaan. Ha marka ka raali noqo Sheekh Abudalxa, dadkaan oo kale afka way kula soo galayiin, laakiin alxamdulilah dad u jawaabaa Ilaahay maxaa ahay aa dhigay. Waxaan rabaa codkeeda inaan xoogaa idinka dhegaysiiyo in uu hunguri le ku saabsan yahay, inaan idin maqalsiiyo dhibaatada jirto.
Ya diinta haddii lagu dhacayo, anaa waxaan ummadda Soomaaliyeed kuu fogeen, laakiin yaa guuldaraystay? Culimada Soomaaliyeed baa guuldaraysatay. Maxay ku guuldaraysteen? Beydkii Ilaahay ayagaa fadhiya inay ummadda ka dawayn lahaayeen, ay odhan lahaayeen waar Ilaahan ka baqa, waar kii wax dilaha la dilo, qabiil haddaad isugu soo baxdaan oo tirahdaan la Yaa diinta haddii lagu dhaqayo, ana waxaan baa ummadda Soomaaliyeed kuu soo hoyan lahay, laakiin yaa guuldaraystay? Culimada Soomaaliyeed baa guuldaraysatay. Maxay ku guuldaraysteen? Beydkii Ilaahay iyagaa fadhiyay, ummadda ka dawayn lahaayeene ay odhan lahaayeen waar Ilaahan ka baqa, waar kii wax dilaha la dilo. Qabiil haddaad isku soo baxdaan oo tirahdaan la dili maayo ninka iyaga, Ilaahay baad kasoo horjeesateen, diintiisi baad kasoo horjeesteen, Qur-aankii baad kasoo horjeesateen. Yaa kii wax dila la dili lahaa. Gabadh marka la kufsado la yidhahdo soo saara, dhagaxa lagu dilo, yaa ninkaa ha la dilo, dhagaxa lagu dilo, ama ninkaa ha la xidho oo xabsidaayin ha lagu xukumo, ama ninkaa ha la dilo. Yaa Soomaaliya kal cabsooday leedahay, kal xishooda maba lahaba. Yaa culimada marka gabadh la kufsado waa aamusan yihiin, marka inan la kufsado waa aamusan yihiin, marka dadka masaakiinta ah la haybsoocayo ee la
Waa kan inta ay dabada la galaan, waa intaan markii dhab la siiyo qashinkii qurunka ay la wareeganayeen lagu qabsado, kii ay la wareeganayeen toobikooda kuma aadanaanayo. Waxay u cararaan dadka la heeb soocayo, dadka muxuu ahay, dadkaasaan u hadalnaa. Dadka la heeb soocayo ayagaa la rabaa heeryo ninkeeda cusleysaa inuu iska saaro. Culimmadana 24 saac ay ka hadlaan.
Yasayo ee guurka loo diiday ummad islaama oo Soomaaliya oo dadnimo iyo muxuu ahaa damiirnimo iyo diinba nala mida loo diidayo, culimadu waa aamusan yihiin. Culimadu markay dulmi noqoto waa aamusan yihiin. Yaa waxa ugu badan ee dalkan aad sheegaysaa ku badbaaday, Dalxow, ma aha idinkee, annaga iyo Ilaahay buu nagu badbaaday. Dahabshiil waxa taagan habeeniyo maalin iyo xawaaladaha waa annaga. Marka ay 40 dumar ay wax diraan ayaa laga yaabaa shan nin inay wax diraan. Yaa annaga iyo Ilaahay ayaad ku badbaadeen. Waxa ka taajiray ee dahabkayga aan u furnay meel walba, dibadda iyo gudahaba, waa idinka. Waxa idin furayna waa annaga, ma aha inaad
Dahabshiil waxa taagan waa annaga. Dahabshiil diin laguma qaybiyo, kambani waaye, lacag lagu diro. Lacagna cunto la cunay ka dambaysaa oo wax la cunaayo. Haddii aad shaqaysay oo wax la cunaayo aad keenayso, raadinaysid, diintaadina ilaalay u baahneed. Oo sababtoo ah maanta shi Abudalxa afka aad la gelaysid waa kan ka teliyey in aad diintaada usoo laabatid oo backgroundigaada markii gadaal aad u laabatid, dadkaan ku garanayna maanta qamaarka keliya aad wejiga usoo saaratay. Qamaarkan Qur-aankuu akrinayay, wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, uu yidhi Ilaahay. Macnaha intay culimo dhexdeena ku jirto istikfaarka Ilaahay ay dalbanayeen, Ilaahay ummadda ma cadaabayo. Intay ducooynayeen, ay Ilaahay baryaayeen, oy maxaadiraynaayeen, waa inta aad kusoo laabatood maanta inaad ummadda Soomaaliya xitaa aad ku dhex jirtid, haba uga dhex jirtid baadhi ahaane, inta aad ku heshay waa culimada madaxeeda. Waa maanta Abudalxa, Sheekh Abudalxa aad afka la gelaysid, waa shiiqa qamaarka kuu xiray, waa shiiqa adoo qaawan ku asturay, waa shiiqa kuu diiday inaad naar gashid, welina ku jeceloo kaa daba ordaayo, kaaga digayo, ku dhahayo war ololkaas berina uu shaydaanka beri kaa noqon doono, ka joog, gacantuu ku haaya, meeshaa u ordaysidna waa naar uu kaa celinayo. Ilaan waxaan aad wadidood dabada ka riixaysid waa wax aad naar ku mutaysanaysid. Cid runta kuu sheegtaad weysay, been iyo waxaad miiska usoo garaacdaa maalin walbo waxaan daliil lahayn. Codkeedaan weli dhegaysanaynaa. Macnaha Dahabshiil Soomaaliya taagneed, ee dumar Soomaalida taagnaa, annagaa idin badbaadinay. Already waa shaqaysay, lacagaa shaqaysay, Dahabshiila istaagtay. Diintaada in la daweeyo oo diintaada la ilaaliyo aaday muhiim u ahayd. Maxaa ku sugnaan lahayd maanta? Maxaa ku sugnaan lahayd 10 sano ka hor markii dib laguu fiiriyo halistii aa ku jirta? Haddii aa ku geeriyootid oon lagaaga maxaadiraynin, oon lagaaga digin, oon lagu xasuusinin Rabbigii koonka ku keenee caafimaadka ku siiyey, daad ku caasisay, dharka tuuratood u malaysay nin caddaane markaad aragtay in uu wax ku dheer yahow, wax qaban karo, ragga Soomaaliyeed nimanka caddaankaa ka fiican, nimanka kalaa ka waxaysan, nimanka adduunka ugu sharaf badan Ilaahay kaa dhali ee indhihii Ilaahay kaa saabay. Oo waxa waa Ilaahu tawfiiqdana nawaafajiyaa lagu duceystaa. Ha, muxuu ahaay, codkeedaan dhegaysanaynaa.
Wax qarxiya xaggaad jirtay waryaa? Adaa quurinayay waryaa, adigaa quurinayay.
Shiiqii sidaas ula hadlaysaa, waryaa adaa quurinay. Macnaha akhlaaq barteed ma laha islaantan, 50 jir sidaas u hadlaayoon akhlaaq lahayn. Wa diinta in laguu ilaaliyo oo akhlaaqda laguu ilaaliyo oo aadaabta laguu ilaaliyo oo cadaab lagaa badbaadiyo oo muxuu ahay wanaagaada laga taliyo, tilaabo tilaabo waa. Hadda un qamaarki waad xiratay, Wax kastoo maleeg ahoo aad wadidna waa lagula qabsaday. Inaad insha Allah haddii Ilaahay tooba xaggiisa ay kuu jirto aad hanuuntidood hidaayada qaadatid. Waad qaadan weysay. Adiga iska dhaaf Muqdisho dhexdeeda inaad wax ka fuliside, kuwa baarlamaanka ku sugan dhexdiisa soo guddoomiye ku-xigeena ay sooma dhehaysa Sacdiyo ma la imaan karto wax shareecada Islaamka aan waafaqsaneen, lama imaan karto waxaan kitaabka jaamaca aan ku jirin. Maanta adigana dhegta kugu dhukaanayo, iyadana shalay ugu dhukaay. Muqdishaan ka baxaa, sakan uga baxaa la leeyahay, ma sii joogi kartid, sababtoo waxa ay la imaatay ma ahan bulshadan Islaamka ah wax lagu socodsiin karo. Waxay kala garan waayeen meeshay usoo qaxeenay imaadeen iyo meeshay ka yimideen in ay laba dariiq oo weyn oo siraad almustaqiim, dariiq jahannama iyo dariiqu janna ay kala saaran yihiin, ay kala ogaan waayeen, ay isku qaldeen. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir uu yiri. Dadka aad ku dhex nooshahay fariiqun fi saciir wa maaha dad aad example usoo qaadan kartid, maaha dad wax ay kuusoo dhiibeen aad ula imaan kartid. Ummad Islaam ahoo aan ogoleen dadka hadda ku daawanaya ee aad dabada la galaysid mar walbo aad leedahay single mother haddaad tihiin, ilmaha niligu dayriyey, waa in nili kaalmeeya, waa in nilii hadlaa. Naag single mother oo aad u hadli kartid ma jirto. Way ka aqli badan tahay, wax walbana way ogtahay. Haddii shalay aad emotionalkeeda uga faa'iidaysanaysid, kuguma iibsanaysa maanta diinteeda, oo way kaa hor imaanaysaa xilligii aad diinta dhinaceeda kasoo gashid. Oo maanta gobonimada Soomaaliya meesha ay ka taagan tahay oo laga geli la'yahay waa dhankaas. Ragga Soomaaliyeedna waa lagu badbaadiy, oo maxaa yeelay dumarkan inyar qaatada ahoo cadaqaatayaalka ahoo waxba aan fahmaynin, haddii maanta looga aamusi lahaa, ay raggii ka aamusi lahaayeen, way wax kalaaba dhici lahaa, wax kalaa dhici lahaa. Dunuubta waddanka ka jirto cid raalli ka e ma jirto, kufsi cid raalli ka e ma jirto. Laakiin wax la soo guuriyey oo qofkii kuu soo dhiibay oo soo qorayba adoon iska aqri aqoonin aad soo qaadatay, hadda adeer cidna kaama yeelayso, cidna kaama yeelayso. Waad ku ceebowdeen, waadna ku fashilanteen. He ciddii Ilaahay yacni uu ceebeenaayo mare ay isku dadabooleen, qamaar ay wejiga kusoo xirxirteen, ma qarinaayo, banaanka imaanayo, banaanka ayay imaanayeen.
Daacadna u hadmaysid, naga xishoon maysid. Abaarka iyagiina waxaa ka dhigteen in marka gabadhi juuq tiraahdo xeerka nimankaa soo qoray, why don't you talk about that? Nimankaa soo qoray, naag shuqul iyo shaqo toona kuma lahayn, way soo gudbiyeen oo dumarkii.
Maqal.
Yaa.
Waxay leedahay naag shuqul shaqo kuma lahayn xeerkan, way u soo gudbiyeen. Yaa kusoo dhiibay markaadi hore? Yaa kuusoo qoray? Nimanaa qoray ayay leedahay. Culamo Soomaaliyeed oo Muqdisho joog ah qoray ayay leedahay. Waay naagtan ay ula imaatay bulshada horteeda daysan iyada arrinkaan wadanin, day arrinkaa ayada curinaynin, da arrinkaa adiga iyo inta idinla mid ahoo isqarinaysa adabada ka riixaynin? Waay iyada horteeda ula imaatay? Ninkii qoray aawo? Mula yimaado bulshada horteeda? Mula yimaado culimmada horteeda? Mula yimaado dalkaas Soomaaliyeed hortooda? Mula yimaado dadkaas Islaamka hortiisa? Mula yimaado? Waa been, waa been loo aqrinaayo dadka aan maanta akhriska aqoonin. Kaama yeelin annaga marka.
Culimaa lala kaashaday xeerkan caana oo joogta Muqdisho. Why don't you talk about that? Dadka ku guuldaraystay xukunkiisina waa idinka culima haddaad tihiin, idinkay dusha idinka saaran tahay. Dadka ka damqan waaye baroorta gabadha Soomaaliyeed, oohinta.
Hadday aadaysaa dhinacii xagga macnaha baroorta gabadhii Soomaaliyeed, muxuu ahaay, oo ilmaha lagu furay, ilmaha lagu heeb soocay, guurka loo diiday. Macnaha waxaan hadda laga hadlaya topican kuma ekaanayso, sasi umurufleyna ilaa hashii lug waa lahayaa mugta.
Dayaca.
Dayaca.
Haddaad rag tihiin, nimankaa intaad soo qabataan yaa Talibanka idinka fiican.
Talibanka idinka fiican.
Reerkaagaad u shaqaynaysaa, waad xamaalaysaa, naag dambe la guursanaysid, reerkaa horta dejisidoo meel ku hubsatid.
Way maseersan tahay. Macnaha inaad reerkaada dejisid ood reerkaada dhaqatid, naag kale ma guursanaysid aad dhihi laheedeen culumaay. Ha ninka ayay waxay dhihi lahaayeen culummada, sida macnaha iyada hadalkeeda ay u dhigayso, naag kale ma guursanaysid, reerkaadaan dhaqo, reerkaadaan joog. Wixii laga hadlayay dhan way ka baxday, wixii gubayey ay u noqotay.
Carruurtaada mas-uuliyadooda qaadaysaa, nin ragaataa, you become a rijaal, God damn it, ayaad odhan lahayd. Hoostiinaa laga ooyaya habeen iyo maalin lagu dulmaya sharciga. Diinta aynu ku dhaqno, 114-ka aynu dalka ku dhaqno. Sababta kale xeerka keentay maxaa markaa diintiina ku dhaqmi weydeen ummadii? Soomaali baa diin ku dhaqantaa oo
Meesha aan u dalleeyay oo maanta dhan rabay waa halkaan. Sababta keenta xeerkan ayay ku dhahday. Sababta keenta xeerkan Markii diintii lagu dhaqmi waayo, macnaha diintii kitaabkiia lagu dhaqmi waa xeer markaas oo diinta ka baxsan ayaa iyaga loo soo dhiiba ee keenayay, kaasaa la dhaqangelinaa. Adeer, dadkii qoraya arrintan ku guuleysan waayey, dadkii sameeyey oo samaystay oo idiin soo dhiibay yaa la imaan waayeen bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. 30 sana madaxa la isu gelinaa, la isku dhibaataynaya. Hayhaata hayhaat, adoo laguu soo dhiiboon aqri aqoonin, wax cidinkaama qaadanayso. Waxaan kusoo gabagabeynahaa gabagabadii gunaanudkii. Sheekh Abudalxa, waan ku dhegaysanaa, waan ku daawanaa, aniga iyo intii lamid ahoo iimaanka u saaxiibka ah, caafimaadka u saaxiibka ah, diintu ay la weyn tahay. Yacni eedaa hadalkeeda waxaa ku jiray culimmada macnaha cid idin dhagaysanayso ma lahan. Awalba hore ma dhagaysan jirin, haddana weligaa ha dhagaysan haddaad doontid, sababtoo culimmada adiga u baahan, ayaga kuma baahno. Waxbaad ay adiga ay ku badbaadinooyin. Wax baro haddii aad rabtid inaad culimmadii ka dhamaatid oo kitaabka jaamaca kalafeed baro, markaas kadib isku day inaad isku badbaadisid. Laakiin meelaan kitaabka jaamaca ahayn laguma badbaadayo. Oo raggaana idinka fiicanoo cidaana idinka fiican, cid uu Ilaahay karaamo iyo cizi iyo sharaf iyo wanaag iyo islaamnimo uu ku manaysta, cid ka fiican oo dunida saaran ma jirto. Waad habawsan tahay. Haddii hanuun kuu dhiman yahay, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Hadduu kuu dhineenna, he ummadda Soomaaliyeed way kuu jeedaa oo sidii hore la iskaga kaa qaban jirayoo kuu hadda ma ahan, kuuma bilaabanino ilaa iyo macal gobolladii iyo meeshii markaas aad ku dhalataa xataa in lagaa eraya aad gaartay. Marka insha Allah inay hooshooda ay gutaan, Soomaaliya u taalla hooshaas. Baaqiishii Abudalxa uu noo soo diray ee ku aadanaa in arrimahan si khaylo leh looga jawaabo, waad nagu og tahay, waana wadaynaa. Samicnaa wa adacnaa. Culumaa guuldaraysatay tiri, culimo ma guuldaraysan ee waxaa guuldaraystay cid kastee wax Ilaahay raalli uu ka ahayn bulsho Islaam ee lasoo hor istaagay ayaa adduunna ku guuldaraystay, aakhirana ku guuldaraystay, cayb iyo fadeexana dhex fadhiyo. Marka waa koox fashilantay. Muxuu ahaay, insha Allah hawsheenna waan gudanaynaa, waajibku Ilaahayna saari waan gudanaynaa. Culimmadeenna ha jiraano, kor ha jiraano. Mar alla markii loo maxaadireeyo Ilaahay ka cabsa la yiraha, waxay tiraa gabdhaha waxay rabaan 15 jirka, gabdhaha waxay rabaan. Cid maxaadarada kusoo darwaysa ma jirto. Gabar 15 jir aan guursana, xeerkan diinta Islaamka ma waafaqsano, wadankaana wadan islaame waaye. Ciddii kuusoo dhiibtay orada ula noqo. Intaas waa waxa lagu yiri. Waa inaad qaadataa, edab yeelataa, meel fadhiisataa, adoon meelo kale madax ku garaacaynin. Iska soo fadhiisa YouTube-kaada, iska shaqeyso, iska hadal. Wixii fasahaad oo aad la imaatid, dad hor istaago oon aniga kow ka ahaa joogo oo dhab ku siinayo. Ha intaan culimmada la gaarin, dadkii ay soo waxbareenan aniga kow ka ahay iyo inii lamid ah oo iska kaa qabanayo insha Allah. Intaasaan ugu talagalay waalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashida inaan islaantaanne aan Ilaahay ugu dhawaadoon uga jawaabo culimmada ay afka la gelayso. Kaama yeelayn inaad culimo afka la geshid. Culimmada Ilaahayaa nasiiye, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri. Waana ku badbaadnay, waana ku badbaadi doonaa. Way jireen, way jiri doonaan, warasatul ambiyaa waa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay ha cizeeyo, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Ilaahay wax walboy noo galeen ummadda Soomaaliyeed ay u galeen, inkas in badan oo caafimaad iyo caqli u saaxiib ah way ka warqabaan, wayna og yihiin. Haddaan ayaga la haysan lahayn maanta maxaad samayn lahayd? Maanta maxaad samayn lahayd iyadoo iyaga la haysto intaan ay hadlaayinay wadan walba inay dhoofaan, gobol walba, tuulo walbay Soomaali joogta ayagoo lugeenayo ugu tagaayinoy ugu maxaadireynayin? Yaa hadda aa lagu taag la-yahay, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Diinta waa mid sarrayso. Adiga iyo in isku dayday waxba lama imaan karaan. Adeer, caga dhigo, edab yeelo. Waxa waaye qaatumaad ku jirtaa, tusbaxa qaado, fariiso. Haddii marka aad doonaysid dumar Soomaaliyeed in aad wax u qabatidood wax samaysid, adiga kowga hore isa soo dhis, adiga dib iskugu noqo, diintaada iska sax, dantaada ogow, waxa aad ku hadlaysid iyo carabkaada ha ku koontaroolnaadaan, akhlaaqda ha ku salaysnaadaan. Markaas kadib wax lagaa dhagaysanaa. Waxa waaye adigiya waa qof muxuu ahay isagiiba wado qaldan saaran oo dhahay dadaan wado sax saaran. He adigayaaba wadadii qaldaneed, wado qaldan saaran oo wado sax aan saarnayne. Markaad adiga soo kortid kadib, markaasaad dhihi kartaa waxbaan hogaaminaa un wax u sheegaa dadka. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabeeyo. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.